Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa maanta inaan ugu jawaabno asxaab ka mid a asxaabteena su-aalna soo weydiiyeen. Waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin sida aad su-aalaha iisoo weydiiseen. Xaaladaha caafimaad dare idin haystana Allah idinka qaado. Qof ayaa wuxuu i weydiiyey: waxaan isku arkay in naaskaygu uu leeyahay wax dabcan soo kukuusan gudihiisa, taasoo igu dhalisay shaki badan inuu noqon karo kansar, in waxyaabo kale ama infection ama caano meesha ku daahay inay noqon karaan. Dabcan waxaan leeyahay horta aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad taxadar badan muujisid marka aad dareentid in naaskaaga ay ku jiraan buruq buruq ama waxyaabo kukuusan, in ay noqon karaan kansar, inuu noqon karo waxyaabo kale ama cyst ama bocool ku dhex samaysan. Baahan yahay marba mar ka dambeyso inaad sii ogaatid inuu sii weynaanayo waxaas yar aad ku aragtay marka hore, in uu keenayo, uu kugu keenayo xanuun dabcan ama dikaan iyo barar. Waxaa lagaa rabaa inaad si gaara u raadisid dhakhaatiirta sida gaara ugu takhasusay kansarada si loo ogaado waxa uu yahay sida saxda ah. Haddii aada isku fiirsatid, dabcan wuxuu noqon karaa oo aadan daawooyin ama daryeel aadan haysanin in uu kugu sii weynaado, danna uu si sax ama toos u noqdo kansar, breast cancer. Waxaa loo baahan yahay in hormoneskaaga la baaro, kuwa ayaa badan karo, kuwa aada yaraan karo. Dabcan in la baaro noocyada borotiinada kansarka lagu ogaaday inuu jiro, inuu dabcan yaryahay, inuu badan yahay, in la ogaado ayaa muhiima. Inaa heshid waxa loo yaqaano mammography, oo ah in lagu tijaabiyo kansarka naaska heerka uu gaarsiisan yahay, in dabcan naaska waxa kasoo kuusan gaar ahaan in la arko inuu dabcan uu noqon karo kansar iyo in waxyaabo kale ay yihiin. Midda kale aan kula talin lahay, waxyaabahaas kasii qeyb qaadan karo in kansar ama waxyaabo lamida kansar ay jirka kusii faafi karaan waxaa kamid ah inaad iska yareysid sokorta badan isticmaalkeeda, dufanta badan isticmaalkeeda inaad yareysid, inaad jirkaaga la dadaashid maalmaha asbuuca ka mid ah maalmo gaara inaad soontid si uu ugu dhaco dabcan wixii infection ah ama wixii dabcan jirka dhibi karo inay hoos u dhac uu ku dhacmaanay, inuu sii saa-ido lagama yaabo. Qofka waxaa looga baahan yahay inuu isticmaalo qudaarta qeybaheeda kala duwan. Waxay ka qayb qaadanaysaa in aysan bakteriyada ama infectionada ama waxyaabaha kansarka sababi karo inuusan sii saa-idin. Inaad isticmaashid sida qajaarka, barbarooniga, koostada, waxyaabaha green vegetableska ama cagaarka ah ee soo go-o ee beeraha kasoo go-o. Awood waxay u leeyihiin inaad energyna ka heshid, difaacaaga jireedna kor u qaadi karaan. Inaad iska ilaalisid cabitaanada gasacyada ku jiro ama cabitaanada acidiska u badan yahay. Haddii miisaan aad leedahay, qof miisaan uu yahay oo fadhigaagana uu badan yahay, inaad socod badan, orod badan geshid, inaad yareysid carbohydrateska, waxyaabaha loo yaqaano sida dabcan sokorta oo kale, waxyaabaha ay ku badan yihiin, inaad yareysid proteinska, hilibka dabcan la cunayo. Waxaasoo dhan aan soo sheegnay waxay dabcan faa-iidooyin badan ee siin karaan in jirkan uu iska ilaaliyo khataraha badan oo kansarka ku imaani karo. Dabcan aada iyo aada u mahadsan tahay walaashay isoo weydiisa su-aashaas. Allah ku caafiyo, culeyskana Allah kaa qaado, talooyinkaana qaado. Qof kale oo asxaabta ka mid ah ayaa isoo weydiiyey, wuxuu dhahay: "Doctor, waxaan isku arkay in naasahaygu ay soo weynaanayaan, dabcan inay igu hayaan dabcan culeys. Anigu ma ihi qof miisaan leh ama cayilan, laakiin waxaa dareemaya in ay tissuega ama nudayaasha naasaha ay ka sameysiyeen inay sii ballaaranayaan, ay sii fidayaan." Dabcan waxaan leeyahay qofkaas horta culeyskaasi iyo marxaladahaas Allaha kaa yareeyo. Wuxuu kaloo iisii sheegay in xiniyaha ay noqdeen kuwo aada u yar, kala dheeraada labada xiniyood. Waxaan siinaa marka talo aada aada asagana dabcan oo inuu ku dhaqmo ay tahay. Haddaadan ahayn qof aada weightkaaga u badan yahay ama miisaankiisu badan yahay, waxaa lagaa rabaa inaad murqahaaga ama jirkaaga aada dhistid, inaad orod badan ama almeento aada geshid haddaad tahay qof fadhigiisu u badan yahay. Dabcan waxaa kaloo yareyneysaa waxyaabahan oo raashinka cusbada ama ay ku badan yihiin sokorta inaad yareysid muhiim waay, inaad bedelkooda soo gelisid qudaarta qeybaheeda kala duwan. In dabcan jirkaaga uu noqdo markaad qudaar badan isticmaashid in murqahaaga ay adkaadaan, seedahaagana uu adkaado, dabcan tissuegaaga uu noqdo mid aada iyo aada u iskugu jiro oo aan dabcan.
Fat badan aanu lahayn. Waxaa kaloo sameyni kartaa in aad dabcan aad qaadato waxyaabo difaacaaga jireed dhisaayo, sida daawooyinka zinc-iga loo yaqaano ama vitamin C-ga. Sidoo kale inaad la isticmaasho qudaarta qeybaheeda kala duwan, joogteynayo, mar walba isticmaalayo rumaanka, oo wuxuu leeyahay rumaanka waxyaabo badan oo difaaca jirka kor u qaadi karo. Inaad kaloo isticmaashid waxa loo yaqaano barbarooniga iyo qajaarka. Waxay leeyihiin ayagana dabcan inay la dagaalaan in qofka jirkiisa ay ku badato dufanta iyo fat-ka ama iyo sokorta. Dhammaan qeybahaas aan kuu soo sheego waxay si gaara u ilaalin karaan habdifaaceedka, wareega jirka, habka dhismeedka jirka, lafaha iyo murqaha. Waxaad sameyneysaa tusaalooyinkaas ayaa qaadanaysaa. Dabcan waa muhiim inaad si gaara isaga baartid dhicaamada. Waxaa laga yaabaa markii ragga naasahooda ay weynaanayaan, waxaa inuu isbedel jira laga yaabaa dhanka dhicaamada, in testosteronekii, dhicaankii raganimada, uu aada u yaraaday, estrogenka iyo prolactinka dhacaanka haweenka aada uga qeyb qaatan inuu aada usoo maray. Marxaladahaas oo jiro in naasaha ay weynaadaan, xiniyaha inuu yaraadana sababi karto. Dabcan inaad baartid, dhakhtar aada la fariisatid, hormoneskaas la ogaado waa muhiim. Isbedel xagga dhaqanka iyo dabcan noloshaadan inaad sameysid. Qof haddaad tahay fadhigiisa badan yahay, inaad iska ilaaliso fadhiga, inaad ku bedelato waqti badan inaad jirkaaga gelisid, jirkaaga muruqihiisa aad dhistid. Waxaad ii sheegtay inaadan ahayn qof aada cayil badan u saaran yahay, balse taasi macnaheedu ma aha in cayil hadduusan ku saarneen in dufantaada jirka ay yar tahay. Waxaa laga yaabaa in glucose-kaaga, sokortaada ay badan tahay ama lipids-kaaga uu badan yahay. Taasi bedelkeeda waa inaad yareysid raashinka keeni kara, sida sokorta isticmaalkeeda, cabitaanada qeybaheeda kala duwan, macmacaanka dhammaan qeybihiisa kala duwan. Taasi waxay suurtagelinaysaa in ay ku yaraato dufanta jirka ku jirto iyo in sokortaada ay yaraato. Waxaa kaloo sameyni kartaa, aada ku darsan kartaa waxyaabaha difaaca jirka korka usoo qaadi karo, ay kamid yihiin daawooyinka zinc-iga loo yaqaano, daawadan kaloo vitamin C oo la dagaali karta in dabcan uu aada u yaraado testosteroneska iyo dhacaamada raganimada. Saaxiib, waxaan ku leeyahay dadaal. Aada iyo aada u mahadsan tahay su-aasha sidaa iisoo weydiisay. Waxaa kaloo su-aal isoo weydiiyey qof kale oo asxaabta ka mid ah. Su-aashaasna waxay ku saabsaneed: waxaan isku arkay xabad xanuun, waxaan kala garan la'ahay in xabadku i xanuunayo iyo in wadnaha si gaara ii xanuunayo. Dabcan waa laba xanuun: xabad xanuun oo loo yaqaano chest pain iyo wadna xanuun oo si gaara loogu yaqaano heart pain. Chest pain marka laga hadlayo, dabcan waa marxalad ama calaamad guud taasoo ka hadleyso in qofkaani uu ka xanuunsan yahay ama xanuun ugu taagan yihiin dhammaan organska ku jiro saableyda ilaa iyo uur ku jirta, inuu qofka uu ka xanuunsan karo pulmonary-ga ama neefmareenada, in qofka uu ka xanuunsan karo wadnaha iyo xididihiisa, qofka inuu ka xanuunsan karo dabcan saableyda murqaha ku jiro. Dabcan qofka wuxuu kaloo ka xanuunsan karaa oo xabad xanuunkana keeni kara ama wadna xanuunka, heart pain, dhinaca iyo caloosha marka ay jiraan cuduro kala duwan oo dheefshiidka ku dhaco. Waxaa loo baahan yahay markaas in si gaara loo kala saaro. Tusaale ahaan, xanuunka marka uu qofka uu qabanayo chest pain, waxaa lagu xisaabtami karaa sideka uu yahay, dhinaca iyo uu ka qabanayo, right miya, left miya, sternumka laftaan hoose oo ku taalo dhexda muu noqon karaa. Dabcan waxaa kaloo la fiiriyaa xanuunka marka uu dabcan uu chest pain uu yahay in heart-iga uu yahay. Waxaa laga fiiriyaa associated factors, factorska lala xiriirin karo xanuunkaas qofka inuu la qaban karo. Waxaa kamid ah qofka marka uu dareemo heart pain oo kale, in xabadka uu xanuuno, khaasatan qeybta dhinaca wadnaha, in tiredness uu sii inuu tiredness uu dareemayo, daal badan uu la dareemayo, wadnihii inuu xanuune kabacdina uu sii daalayo. Taasi mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa inay jiraan cudurada wadnaha lala xiriiriya, dabcan ay kamid yihiin angina pectoris. Sidoo kale waxaa kaloo jiray in qofkii naqaska uu ku dhago wadnaha markuu xanuuno ama heart pain uu dareemo, in naqaska uu ku dhago, inuu socon waayo. Dabcan ayadana sidoo kale waa cudurada wadnaha calaamadaha sida gaarka loogu fahmo. In dabcan marka uu chest-iga uu xanuunayo kale, waxaa kaloo lagu dareemi karaa qofka in uu lalaba ama matag uu dareemo ama hunguriga inuu intuu usoo fadhiisto. Taasina waxaa la dhihi karaa waa cudurada caloosha ku dhaco ama cudurada gastriga ama esophageal inay xanuun uu ka jiro. Waxyaabaha dabcan maadaama ay isku darsan yihiin.
Waxaa muhiima markaas in physical examination loo sameeyo qofkaas, si gaara loo ogaada labada xanuun waxa ay kala yihiin. Tusaale ahaan, marka uu yahay heartiga, waxaa la socda calaamado gaara oo lagu sii fahmi kara in dabcan qofkan uudin ay ku taagmi karto, in neefta ay ku dhegi karto, daal badan uu dareemi karo dhinaca wadnaha markuu yahay, in marka uu xanuunka u qabto labada gacmoodna tabar badan aysan jirin oo aada oo dhiiga ugu yaraanayo. Marka uu qofka dhinaca sambabadoo kale marka uu yahay, in qofka qufac uu la xiriirsan karo oo dhinaca sambabada uu dareemi karo, oo fareen inay tahay oo kale ama pneumonia ama radiation inay sameyneyso. Dhammaan cudurada ku dhaco gudaha waxay ka wada sameeyiin ama lagu wada arkaa in ay la socdaan mararka qaarkood heart pain ama chest pain waxa loo yaqaano, oo laba calaamadood oo iska agdhow u baahan daraasaad xoog badan in lagu kala saaro. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, qofkaas isoo weydiiyey su-aashaas waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsan tahay sidaa iisoo weydiisa. Dhammaan asxaabta kaleo su-aalaha iisoo weydiisana waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaas waxay ii tahay dhiirigelin iyo wanaag iyo sharaf. Inta kalena waxaan ka codsanaya si gaara baahiyahooda inay isoo weydiiyaan si waqti aan u geliyo, ayagana aan dabcan ugu soo jawaabo. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.